Bismillaah, alxamdu lilah. Ku guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, og xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedda warbixinta Guddiga Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Golaha Wakiilada ee kalfadhiga 51aad. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha Golaha Wakiilada, howlwadeennada Golaha Wakiilada iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marwooye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga kalfadhiga 51aad, iyaga oo ka duulaya qodobka 62.8aad iyo 68aad ee xeer hoosaadka. Waxay guddigu muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi ee 51aad iyo 50aad iyo 51aad kormeer shaqo ku tageen degmooyinka Buurtinle, Dangorayo iyo Boocame oo ka kala tirsan gobollada Nugaal iyo Sool. Kormeerkaasi waxay daaranaayeen u kuurgelidda xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshe ee degmooyinkaas. Sidoo kale waxa uu guddigu shirar kala duwan la yeeshay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee ay wada shaqaynta leeyihiin, isagoo guddigu warbixinno ka dhegaystay, sidoo kalena su'aale ka weydiiyey waxqabadkooda, qorshayaashooda iyo caqabadaha jira muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi. Degmada Buurtinle, guddigu waxay kulan la qaateen guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka. Mas'uuliyiinta degmadu waxay guddiga uga warbixiyeen guud ahaan xaaladda degmada, waxayna sheegeen in ay wanaagsan tahay xaaladda amni ee degmada, hase ahaatee waxaa mararka qaarkood ka dhaca faldembiyeedyo ay geystaan dadka maandooriyaha isticmaala, taasoo ay sababto khamriga soo gala degmada. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin amni xumo iyo khilaaf ay keenaan deegaamaynta cusub iyo xirmaysiga dhulka. Caqabadaha kale ee ka jira degmada waxaa ka mid ah: 1, saameynta ballaaran oo abaartu u yeelatay degmada, abaartu ku yeelatay degmada. 2, gaadiid la'aan haysata maamulka degmada. 3, fahamka bulshe ee bixinta canshuuraha oo hooseeya. 4, wada shaqayn la'aan ka jirta laamaha dowladda ee degmada ka howlgala. 5, kala xadayn la'aanta soohdimaha degmooyinka oo caqabad weyn ku yeeshay dakhliga degmada. Degmada Dangorayo, guddigu waxay kulan la qaateen guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka 10-kii bishii 10aad 2022, waxayna uga warbixiyeen xaaladda guud ee degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Mas'uuliyiinta degmadu waxay guddiga uga warbixiyeen xaaladda amni, waxayna sheegeen inay aad u fiican tahay, inkastoo ay xuseen inay jiraan shilal gaadiid oo ka dhaca degmada, gaar ahaan inta u dhaxaysa Libaaxo Xaaji Khayr, kuwaasoo sababa khasaare naf iyo maalba leh. Dhinaca kale waxay sheegeen inaan degmadu Lahayn gaadiidka caafimaadka degdega ah oo loogu gurmado dadka waxyeelladu ka soo gaartay shilalkaas. Guddoomiyuhu waxaa kale uu guddiga warbixin ka siiyey xaaladda saamaynta abaaruhu ku yeelatay bulshada, taasoo uu sheegay inay jiraan qoysas gaaraya 2723 oo ay xoolihii ka dhammaadeen kuna soo qaxay degmada. Baahiyaha degmada Dangorayo: 1, gaadiidka degdega ah ee caafimaadka oo aan jirin ambalas. Degmadu ambalas ma leh, shilalkaa dhaca si dhaqso ah loogu soo gudbiyo meelaha caafimaad ay u baahan yihiin. Waxaana ii muuqata inay wiish loo baahan yahay. Marar badan waxaa dhacda in gaarigu ku dul jiifsado qof ama labo, oo dadkaasi iyagoo haddii wiish la helo laga dulqaadi lahaa ay dhibaato ay u geeriyoodaan. 2, saamayn ballaaran oo abaartu ku yeelatay degmada. 3, xafiiska ururka haweenka ee degmada oo aan jirin. 4, gaadiidka booliska degmada oo aan jirin, laakiin waxay leeyihiin gaari shabaqla ah. Gaadiid degmada oo tuulooyin badan iyo deegaan ballaaran xukuntaa male, haddii wax dhibaato ay ka dhacaan oo laamaha amnigu ay u damcaan. Degmada Boocame, guddigu waxay kormeer ku tageen degmada Boocame ee gobolka Sool 11-kii bishii tobnaad 2022, waxayna kulamo la qaateen guddoomiyaha gobolka Sool iyo mas'uuliyiinta degmada Boocame. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ujeeddada kormeerka guddiga oo la xiriirtay u kuurgelidda xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimo bulsho ee degmada Boocame. Mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulamada iyo iska warqabka noocaan ah. Baahiyaha ugu waaweynaa ee degmada waxaa ka mid ahaa shaqooyinka aasaasiga ah ee dowladda hoose aan jirin, sida bixinta waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta. 2, guriga degmada oo aan lahayn adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada iyo wixii la mid ah. 3, miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada oo aan ku filnayn. 4, fahamka bulsho ee bixinta canshuuraha oo hooseeya. 5, adeegga dowladnimo ee sidii la rabay aan wada gaarin degmada. Guddiga iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Guddigu wuxuu wada shaqayn la leeyahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta, Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo Guddiga Ku-meel Gaarka ah ee Doorashooyinka Puntland. Guddigu wuxuu kulamo la yeeshay, warbixinna u soo gudbiyey hay'adaha sare ku xusan. Haddaba, maadaama ajandaha kalfadhiga 51aad ay ku jirto in loo yeero Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta iyo Guddiga Ku-meel Gaarka ah ee Doorashooyinka Puntland, wixii xog la xiriirta arrimahaas waxaan la sugaynaa marka la gaaro qodobkaas. Waxaa xusid mudan in la dhisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka. Kulan ay guddigu la yeesheen waxaa uga soo baxday in ay jiraan caqabado kala duwan, ayna ugu muhiimsan yihiin: 1, dhammaystirka qaabdhismeedka wasaaradda oo weli qabyo ah. 2, wasaaradda oo aan weli loo samayn waajibaadkeeda shaqo. 3, waxaa jira in shaqooyinkii loo asaasay wasaaradda ay qaybtood gacanta kula jiraan hay'ada kale, una baahan in lagu soo wareejiyo gacanta wasaaradda. Gabagabo, Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in cid kasta oo khusayso ay wax ka qabtaan caqabadaha ku xusan warbixinta si loo dardargeliyo adeeg bixinta iyo gaaridda yoolasha dowladnimo. Allah mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, intaa waxaa inoogu soo gebagabowday warbixintii guddiyadu ay la wadaagayeen golaha kalfadhiga 51aad ee ay soo diyaariyeen intii u dhexaysay labada kalfadhi, kalfadhigii 50aad iyo kalfadhigan 51aad. Mudanayaal, waa idinka mahadnaqayaa shaqadaad soo qabateen iyo warbixinta aad la wadaagteen golaha. Marka waa fadhiisan kartaan, insha Allah bilkarim. Waana mahadsantiin.